Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa awalan mahad iska leh. Marka labaad waxaynu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo u horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaamaadka, xafiiska farsamada gacanta iyo maxadka fursaddan ina siiyey 80 macalin oo xirfadlayaala ah, soo baran doona xirfado kala duwan. Fursadda labaad ee haystaana ay tahay in ay soo baran doonaan macalinimo, labada takhasusba kii ay jaanis u helaan ba ay markaa ku shaqi karaan. Markaa wasiir, awalan waxaa Ilaahay mahadiya horta dee fursadda waxbarasho inaad inooga faa'iideysay oo aada inoo dalabtay oo ay inoo timid. Qodobka labaad ee muhiimkii waxa weeyaan in bulshada Somaliland oo dhan aynu ka qeyb gelinay, cid gaara iyo deegaan gaara aanay ku koobnayn, laakiin aynu baahinay deeqdaasi markii ay noo timid min Awdal ilaa Sanaag oo Badhan ay ku jirtana ay isaga kala yimaadeen ardayda halkan maanta inoo joogta, oo aynu si daahfuran oo hufnaan leh oo daljacayl leh oo daacadnimo leh aynu bulshadeenu ugu adeegnay, doonaynana fursadda inaynu u qaybino si cadaalada sidii aada nagula dardaarantay. Waxaa Ilaahay mahadiya in aanay fursaddani ahayn tii koowaad, laakiin ay tahay tii saddexaad. Ardaydana aanay wejiyo cusub la kulmi doonin, laakiin walaalahood reer Somaliland oo kasii horeeyey ay kula kulmi doonaan maxadka markay tagaan farsamada gacanta, oo soo dhaweynaya oo idin caawinaya oo idin qaabilaya oo idin garab taagan insha Allahu tacaala, walaalihiin idinka waaweynaya. Hore waxaa halkaa inoogu joogay 160 arday, haddana waxaynu diraynaa 80. Tirada intaa la eg waxaa weye runtii Ilaahay mahaddii, qarash kama bixin qofna, dowladdiisa ayaa sponsor garaysay dhammaan ardayda idinka horreysay, tabantaabisay, caawisay, garab qabatay, fursaddaa la doontay ilaa inta ay kasoo dhamaysanayaana insha Allahu tacala idin garab taagnaanaysa oo idin ah waalid iyo walaal labadababa. Wasiir, halkan markaa maanta waxaynu ku kala xulaynaa 160 arday oo soo codsaday fursadda waxbarasho, Somaliland oo dhan isaga yimid. 80-ka ugu sarreeya tartankooda marka loo eego, shahaadadooda marka loo eego, gradeka haysteen marka hore ayaynu xuli doonaa. 80-ka arday oo ugu sarreeya imtixaanka halkan inooga soo baxa ayaynu u qabanqaamin doonaa insha Allah inay safar ugu baxaan dalka Etoobiya, caasimadiisa Addis Ababa, oo ay kasoo bartaan fursadaha halkan aan oolin ee ah xirfadaha gacanta. Waxaa inagala jooga halkan aynu mahad celinaynaa Machadka Federaalka Etoobiya farsamada gacanta, saddex delegationka ka mid ah oo imtixaanka inooga keenay halkaa aynu u eegnay inuu dabaqayo cilmigii aada halkan ku barateen, sidoo kalena goobjoog inoo ahaan doono furitaanka oo inagala qeybgelaya. Waxay ka socdaan maxadka ina siiyey fursaddan, waynu mahadnaqaynaa mar labaad. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin guul. Waxaan idiin rajeynaynaa dhammaantiin insha Allahu tacaala inaad xirfadiin iyo aqoontiina halkaa kasii horumarisaan. Waxaan idiin rajeynayaa marka aada soo barataanna inaad dalkiina iyo dadkiina kula soo noqotaan, la garab istaagtaan, caawisaan bulshadiina, aada soo saartaan xirfad arday xirfad leh iyo bulsho u baahan weliba in loo adeego xirfadaha u ooman. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaah. Lodadkii hore ardayahaanu diray waxay odhan jireen waxaanu la yar qabsan weynay cuntadii. Waxa taasi waxa weeyaan waa shili ku jira cuntada wixii Ilaahay kula kulmay aada cunaysaa. Qolada biology waxay yidhahdeen cunta maxay tahay? Waxa la yaala wixii cunaha mari kara jidhkana taya u leh ayaa cunto la yidhaha. Midda kale xogaa bay yar qabowdahay deegaankaasi, wuu inaga yar qabow yahay. Xoogaa funaanad waa sii qaadanaysaan, waa highland weeyaan dhulka aad tegaysaan, waana December baynu ku jiraa. Waxa weeyaan janis fars waa ogtihiin waxaa dib inoo reebay mustaqbalkeennii reebay aqoonaynu dabada un wadno hadal unbaa reebay, theory aan wadno uun waxba waan qabsan kari weyne. Waa ogtihiin wax qabsigeenu uu yaryahay, farsamadu way nagu yar tahay, waan ka meereysan jiray, noloshuna taasay ku xidhan tahay. Marka dalku yeesho Dad farsamo yaqaano, xirfado kala duwan yaqaana waxay naga shaqaystaa, kuwii noo soo qaxay bay naga shaqaystaa, ayay naga shaqaystaa. Ya ajnabi badan oo qaxooti inoogu yimid baa helay chance. Marka fadlan, waxa weeyaan, ardaygii helow, ha luminin. Waxa weeyaan lacagtu waxba ma tarto, waa meel baad kaga ordi, waa lagaa dhici, way kaa lumi, laakiin farsamadu meeshaa tagta, meeshaa tagta waad ka shaqaysan. Waxaan idinku dardaarayaa inaydaan lumin chance-ka, inay u dadaashaan dabeecadda kolba halkaa tagtay degaankeeda waa inaad la qabsataa. Noloshu waa inay ku bartaa, waa inay ku bartaa environment kasta siduu yahay inaad ula qabsan karto. Marka waxaan idin wasiirkan idinku gudbinaya, waxaan leeyahay nasiib wanaagsan baa leedihiin, laakiin ma garanayna farsamadu qiimahay leedahay, ma garano qiimahay leedahay. Haddaan garan lahayn tartankaa maanta 1000 baa iman lahaa, 1,000 students ayaa tadgarayn lahaa, laakiin weli aada umaynaan fahmin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llah sal alay wasalam. Waxaan aada ugu faraxsanahay, adeer, inaad maanta idin joogo. Ubadkaygii baa tihiin, inaad imtixaan galaysaan, imtixaankaas oo Ilahay idinka ka rajeynayno inuu guul ku dhammaado. 80-ka arday ee soo baxana aanu Ilahay idinkii jaaniska aan u qaban qaabinay ee waxbarashada dibadda ah ay heli doonaan. Keligiin maaha, maalin dhow halkan 200 baa ka dhoofay. Labadaa 100 waxay tegeen Etoobiya qudhadoodu, oo masters degree iyo PhD iyo waxay kala ahaayeen iyo degreeba way diyaarinayeen. Marka alxamdulilah, waa nasiibkiina. Nin walbaba waxaad gacanta ku qorato iyo qalinkaaga iyo buugga aad ku qorato unbaad helaysaa. Nima kala xigtaan. Somaliland baad ka timaadeen dhammaantood, gobollada kala duwan baa ka timaadeen, degmooyin kala duwan baa ka timaadeen. Annaga imtixaanka wixii ku qorma unba annaga noo xeera. Wixii aad soo qortaan ku siinaynaa. Ilahay idinkii cadaalad nadiifan u arki doontaan. Xafiiska imtixaamaadka ka mas-uula, waayeel iyo waxgarad qiimalaa jooga oo say u saxaan iyo siday cadaaladda u sameeyaan la wada yaqaano, oo soo wada marteen dhammaantiinba. Dabeedna markay soo dhejiyaan waxaanu geli doonaa qabanqaabadii bixitaanka, haddii la yidhaahdo. Inay dhowaataa suurtagala oo deg deg markaaba ay ku dhammaato, inay dheeraatana waa suurtagal oo waktigeeda, waayo waxaan ku jirnaa marxalad isbedel baan ku jirnaa. Xukuumaddii dalka ka talinaysay iyo xukuumadda cusube imanaysa intay isbedelayaan inayna idinku aydan gaadhin baan jecelno, ka wada horeysaan kulligoodba, dhaqso aad u baxdaan haddii la yidhaahdo. Waa idin dadaalayna, adeero, waxaan qaban karna waan qabanaynaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dowladda Etoobiya oo na siisay jaaniska aadka u weyn. Waa markii saddexaad aan dirno. Waxay noqonayaa marka ardada noo joogta halkaa iskuulkaasi 240 bay noqon doonaan inta guulaysta markay tagaan. Markay intaa isku gaadho saddex jeeroo mi 80-na, annaga agteeda wax weyn weyn bay ka tahay. Aqoon baad soo baranaysaan, takhasusaad kala duwan baad soo baranaysaan. Sidii laidiin sheegay, waxaan rajeynaynaa Ilahay idinkii inaad cilmi fiicanna soo barataan, naftiina ku anfacdaan, dalkiina ku anfacdaan. Ilahay idinkii, adeero, qiimaha dalku leeyahina waa intaa. Waxaa dalka loo sheegaya ee dalka loogu halgamayaa waa intaa, in dadkiisa horumar iyo waxgarad la gaadhsiiyo, cadaaladda loo sameeyo, wax loo qabto weeyaan, oon laga shaqaysan oo burcadbadeed iyo lagu soo noqonayo ma taqaannaa iyo baarasho aanay jirin iyo musuq maasuq. Laakiin waxaa cadaalad loo sameynaya, dowladnimada loo riigsanayaa waa intaasoo kale maanta aada hor fadhidaan. Guul baan idiin rajeynayaa Ilahay idinka dhammaantiinba, adeer, guulaysta. Asalaamu calaykum.